بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay manduumadeennii alurjuuzة almi'iya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya calaa madhabi asaadati ashaaficiya. Waa majliskii sagaalaad iyo qaacidadii iyaduna sagaalaad oo ka bilaabmaya beydka 66. Wuxuu yihi naadimku xafidahu allahu tacaala: wa axadu alamrayni fi athaani dumin in yataxid jinsun wamaqsuudun zukin, wa kulu qowlin kana da ixtimaali icmaaluhu awlaa min alihmaali, faاkhtiira ta'siisun calaa mu'akadi, ثuma alkharaaju biاldamaani yaqtadii, wama الصريixu in yajid siraaya fii baabihi fii gayrihi kinaaya, wandub khuruuja min khilaafin waxtati, wabilmacaasi rukhasun lam tunati, walaa bishakin daa can الsubki ishtahar, fagallibana xadaran calaa safar. Saynu horeba u xusnay, wuxuu darsigu ka bilaabi doonaa beydka 66aad. Waxaynu ku soo jirnay annawcu athaani min alqawaacid alkuliya, nowcii labaad ee ka mida qawaacidda kulliga ah ee jus'iyaadka tirada badani ay soo gudagelayeen ee fiqiga ahi, marka laga yimaado alqawaacid alkhams alkubraa. Waxay noogu dambeysay labada qaacido ee toddobaad ee ka mida qawaacidda nowca labaad ah iyo sideedaad oo uu koobsanayay beytka watasqutu alxuduudu bishubhaati wa fi lxariimi xukmu alasli yaati. Marka qaacidada sagaalaad waxay leedahay: ida ijtamaca amraani waاtaxada jinsuhumaa wamaqsuuduhumaa dakhala axaduhumaa fi alaakhar. Hadday kulmaan laba shay, waataxada jinsuhumaa, jinsigooduna labadaa shay uu isku mid yahay, wa maqsuuduhumaa, danta laga leeyahayna ay iyaduna isku mid tahay, dakhala axaduhumaa fi alaakhar, midkood ayaa ka kale gudagelaya. Oo masalan qofkii labada xadath qabay, hadday doonaan labaduba waa akbar, xadath ka yimi min aljanaaba iyo xadath ka yimi min alxayd, gabadhii markay ka maydhanayso uma baahna inay xadathul akbarkii janaabadana markab u maydhato, haddana mar labaad xadadkii xaydkee ka go'ay ay isagana u maydhato, hal maydhasho oo keliya ayaa ku filan, maadaama waxaani xadath iyo xadath uu yahay oo jinsigu uu midaysan yahay, maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahana ay iyaduna mid tahay, oo ah in dee cibaadaadki iyo wixii mamnuuca ka ahaa lagu bannaysto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qofku uu isku hortaago calaa akmali xaala, xaalad markaa dhammaystiran oo wanaagsan. Marka labadii shay isku midna waa noqdeen, maqsuudkoodiina waa midoobay.
Way isgudagelayaan. Sidaas ayaa beydka looga jeedaa. Waxaa la mid ah qofkii alxadathu alasqar baa ku sugan, xadadkii markaa weysada waajibinayey, oo waa weyse la yahay, inuu weysaysto waa u baahan yahay. Sidoo kale waxaa ku sugan alxadathu alakbar oo janaaba ayaa ku sugan, janaabadana inuu iska rafciyo ayuu u baahan yahay. Waxaa ku filan intuu la yimaado niyatu xadathi alakbar iyo niyatu xadathi alasqar labadiiba, uu dabeedna hal maruun xadathul akbarka u maydho, asqarkiina uu isaga guda galo, iyaduna waa la mid. Waxaa la mid ah qofkii isagoo bikri ah ayuu zinaystay. Waxay ahayd in la jeedlo, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal baa laga jari lahaa. 100kii jeedal intaan weli laga jarin ayuu mar labaad haddana foolxumadii iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hadduu doono, ciyaadan billaah, ayuu ku dhacay. Hal xad uunbaa laga oogayaa bes, waayo waxyaabahan uu galay, umuurtan uu ku dhacay, xagga jinsiga waa iskaga mid, oo waa xaddul zina oo bikri ah, waa 100 jeedal iyo 100 jeedal, waa jeedal uun, jeedal 100 ah weeyi, oo waa xaddu zina bikri laga oogayo, qof aan sayib ahayn oo guur hore soo marin. Xagga maqsuudkana waa iskaga mid, oo qofkana la rabaa in la xanuujiyo oo ciqaab uu kaga go'o foolxumadan iyada ah lagu dhufto. Marka xagga jinsiga iyo xagga maqsuudka intaba way ka midaysan tahay. Marka hal mid uunbaa ku filan. Waxaa la mida kii waxaday, intaan weli xadkii laga ogin, gacanta la goyn, ayuu haddana mar labaad xaday, haddana mar saddexaad, haddana mar afraad. Hal marunbaa xadka laga wada oogayaa, ilaa wixii baa isgudagalay, oo waa xaddu sariqa iyo xaddu sariqa, waa gacangoyn u weeyi. Markaa jinsigii waa midaysan yahay xagga maqsuudka iyo danta laga leeyay, oo ah qofkan in isagana lagu edbiyo oo aanu foolxumadan u noqon oo la xanuujiyo, xaggaana waa ka midaysan, dee mid walba xanuunka wuu ku dareemayaa. Markaa way isgudagelayaan. Wa axadu alamrayni, labadii arrin mid ka mida, dumina waa la gudagelinayaa. Dumina bimacnaa udkhila, waxaa la gudagelinayaa fi athaani, ka labaad ayaa la gudagelinayaa. Waa beydka 66. Laakiin waa goorma? In yataxid, waa haddii uu midaysan yahay jinsun, jinsigu waa hadduu midaysan yahay oo labada shay ee la leeyahay ha la isgudageliyo ay isku mid yihiin, wa maqsuudun, danta laga leeyahayna haddii ay midaysan tahay weeye, maqsuudkaasoo zukiina, yacni culima, la ogaaday. Wakaa wa axadu alamrayni, labadii arrin, dumina, labadii arrine kulmay, dumina waa la gudagelinayaa, ama axadu alamrayni, labadii arrin ee kulmay mid ahaantood, dumina waxaa la gudagelinayaa labadaa arrin mid ahaantii fi thaanii, ka labaad ama ka kale ayaa la gudagelinayaa, oo isku hal shay ayaa laga soo qaadayaa. Laakiin waa goorma? Waa in yataxid, waa marka Uu midaysan yahay jinsun, labada shay ee la leeyahay ha la isgudageliyo jinsigoodu waa marka uu midaysan yahay, iyo wa maqsuudun, danta laga leeyahay, maqsuudkaasoo zukina la ogaaday. Amhilada iyo tusaalayaasha waxaa ka mid ah qofkii isagoo salaada tukanaya sahwi baa ku dhacay, sujuudu sahwi baa laga rabay inuu hadhow salaadda aakhirkeeda kula yimaado. Haddana mar labaad sahwi labaad baa ku dhacay isla salaaddii, haddana mid saddexaad baa ku dhacay, waa isla salaaddii. Imise sahwi buu galay? Dee waa saddex iyo ka badan. Imise sujuudu sahwi baa laga rabaa? Hal sahwi, sujuudu sahwigii laga rabay oo ah laba sujuudood ayuunbaa ku filan. Ileen jinsigii baa midaysanoo waa sahwi iyo sahwi, maqsuudkii iyo dantii laga lahaa sujuudu sahwigan ayaa midaysanoo waa khalalkii salaada ku dhacay iyo nuqsaantii salaada ku dhacay in la kabo uun. Markaa waxaa kabaya labadaa ragcadood baa kabaya. Waxaa ka baxsan in yataxid jinsun wa maqsuudun baa lagu yidhi. Haddii jinsigu uu kala duwan yahay isgudageli maayaan. Oo qofkii isaga oo bikri ah ayuu zinaystay, intaan weli xadkii laga og, markaasuu haddana wax xaday, waa intaan weli xadkii laga ogin waxbuu xaday. Haddana markaa kadib ayuu sinaystay isaga oo laakiin sayib ah, ama dee waaba ridoobayba, ciyaadan billaah. Xuduudda iyadaahi isgudageli mayso, waayo jinsigooda kala duwan. Mid waxa weeye jildigiisu waa azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Mid waa karbaash, midna waa gacangoyn, midna waa dil. Markaas gudageli maayaane oo la odhan maayo inta jaldigii la yska dhaafay iyo gacangoyntii ha la dila uun. Waa la karbaashayaa, haddana gacantaa laga goynayaa, markaa kadib ayaa laga dhammaynayaa. Isgudageli maayaan. Waay, waxaa la mid ah haddii aan jinsiga yana nooca yana waxan uu qofku geystay aanu isku mid ahayn, ujeeddada iyo danta laga leeyahayna aanay isku mid ahayn. Tusaale, maalan ninkii wuxuu galay wad'u shubha, islaanuu islaantiisii moodayey ayuu ku khatalmay. Waa yahay, waa inan yar oo bikro ah, waa bikro jebiyey, waana ku istimtaacay isagoo moodaya xaaskiisii. Xad ma laga ogayaa? Maya. Alxuduudu tasqutu bishubuhaat weeyo, ismoodsiiskan uu ismoodsiiyey ayaa xadkii ka ridaya, waa kow. Laakiin wixii dhib u geystay dee waa laga rabaa. Ninkaas isaga ah laba gashi baa laga qaadayaa. Mahrulmithli waa laga qaadayaa gabadhan uu dee ku istimtaacay, iyada oo kale Waxa meherulmithli loo siiyo waa laga qaadayaa. Kow, bikrad jebintan uu bikrad jebiyeyna iyadana arshigii bakaarada waa laga qaadayaa. Labadaa gashi baa laga qaadayaa, isgudageli maayaan. Waayo xagga jinsiga isku mid maaha, oo bakaaradana bikrad jebinta dee arshigeedu waa geel, meherkana waa naqdi, isagu waa naqdi. Marka xoolo nool iyo naqdi bay kala yihiinoo xagga jinsiga waa ku kala duwan yihiin. Mar haddaanay ay ku kala duwan yihiin, tanna geela gaar baa looga qaadayaa arshulbakaaraha, meherkoo lacagana gaar baa looga qaadayaa. Haddii labadaba loo lacagaynayana dee waa gaar iyadu. Marka xagga jinsiga way ku kala duwan yihiin, xagga maqsuudkana way ku kala duwan yihiinoo mahrulmithliga waxaa looga qaadayaa istimtaacan uu ku istimtaacay dee farji aanu nikaax iyo milkilyamiin midna ugu bannaanaanin. Sababta meherka looga qaadaya waa kaas. Arshulbakaara sababta looga qaadayaana waa waxyeello iyo jinaayo uu geystay oo xubin Ilaahay yaana wax alle meesha ku abuuray buu dee dilaaciyey, waa nabar uu geystay kale ka dhigan tahay. Marka xagga maqsuudka waxa weeye nabarkan uu geystay waxyeeladiisa inuu bixiyo ayaa arshulbakaaraha looga qaadaya. Mahrulmithligana waxaa looga qaadayaa istimtaacan uu gabadha ku istimtaacay, waana istimtaac aanu xaq u lahayn in laga qaado. Marka haddii jinsiga iyo maqsuudka labaduba ay kala baydhaanna iyadana isgudageli maayaan. Waaye haddii laakiin maqsuudku uu midaysan yahay, walow yana maqsuudku uu markaa maqsuudku uu midaysan yahay, jinsiguna uu midaysan yahay, waa isgudagelayaan baynu nidhi. Oo hadda mithaalkeennu gabadh bikraa bay hayde, gabadhaan bikra ahaynoo sayib ah ayuu ku khatalmay isagoo islaantiisii moodaya. Dabeedna mar iyo laba iyo saddex iyo afarba buu isticmaalay. Imise mahrumithil baa laga qaadi ninkaa? Yaa mid un wey. Sababtu waa maxay? Jinsigu waa isku mid oo waa istimtaac iyo istimtaac. Maqsuudka laga leeyahay waxaan laga qaadayana dee waxa weeyaan yana maharkaa ama budcigaa uu ku istimtaacay isagoo aan xaq u lahayn in markaa laga qaado meherkiisii weeye. Laakiin haddii jinsiga shubhadu uu kala duwan yahay, walow gabadhu tiiba ha isla ahaatee, markaas gudageli maayaan. Oo gabadh keliya ayuu dhowr jeer ku khatalmay ama laba jeer maalan, isagoo laakiin ismoodsiiskiisu uu kala duwan yahay. Labada jeerba ismoodsiis ayuu ugu khatalmay, laakiin marba waxbuu islahaa. Mar wuxuu islahaa waa islaantaadii, waa xaaskaagii, deedna markaasuu ku khatalmay. Waaye war ma aha baa la yidhi. Mar labaad ayuu haddana isla tii uun ayuu ku khatalmay, isagoo aan islaantiisii moodayne, laakiin moodaya inay addoontiisii tahay. Markaana isgudageli maayaan, waayo yanaa jinsigii shubhada ayaa kala duwan, oo marna xaas ahaan ayuu markaa shubhadiisu ahayd, marna shubhadiisu maxay ahayd? Addoon ahaan. Wa tasqut wa axadu lamrayni, labadii arrin midkood dumina waxaa la gudagelinayaa midkaa isagaa fi thaani, ka labaad baa la gudagelinayaa. Laakiin goorta la gudagelinayaa waa in yattaxid jinsun wa maqsuudun zukin zukar bimacnaa culima. Qaacidada 10aad ee ka mida qawaacidda Qaybta labaad ee kulliga ah waxay ku leedahay qaacidadani: icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Hadalka in la camal geliyo ayaa ka habboon, bimacnaa waajib ayay ka dhigaysaa in la camal geliyaa in la ihmaaliyo hadalkaa mid aan waxba macno lahayn laga soo qaado. Qaacidada macnaheedu waxa weeye, hadal ayaa haddii si loo fasirana wuxuu noqonayaa hadal macne munaasiba leh oo axkaami ay ka dhalanayso. Si kale haddii loo dhigana wuxuu noqonayaa hadal iska laqwi ah oo aan wax saamayna keenaynin. Markay sidaa tahay waxaa waajib ah awlawiyada hadda awlaada lagu sheegayo wujuub baa looga jeedaa. Waxaa waajib ah in lagu fasiro macnaha uu ku camalgelayo ee aahaarta iyo raadadku ay kaga dhalanayaan. Icmaalu lkalaami, hadalka in la shaqogeliyo ayaa awlaa ka mudan min ihmaalihi, in hadalka la macno tiro. Wuxuu uhi wa kullu qawlin, hadal kasta oo kaana ahaaday da xtimaalin, ixtimaal mid uu saaxiib ah, icmaaluhu, hadalkaa isaga ah camalsiinta la camal siiyo ayaa awlaa ka mudan min alihmaali, macno tiridda hadalkaa isaga ah la macno tiro. Amhiladeedu waxaa ka mid ah ninkii waxaa u yaalla laba weel baa u yaal guriga. Labadaa weele guriga u yaalla mid waxaa ku jira wax ay bannaan tahay in la isa siiyo oo la isu dardaarmo. Midna waxaa ku jira maalan waxaan bannaanayn in la isa siiyo oo la isu dardaarmo. Dabeedna ninkii hadal buu yidhi sidanna noqon kara, sidanna noqon kara. Hadalka markaa ka uu ku macnogelayo ayaa lagu xambaarayaa. Wuxuu yidhi awsaytu lahu biziqin, ninkaa isaga ah sibraar ayaanu dardaarmay, ha la siiyo markaad dhinto. Wuu dhintay, gurigiisii baa la tegey, laba sibraar baa u buuxa, laba weela baa u buuxa, mid khamraa ka buuxda, midna caanaa ka buuxa ama malab. Haddaynu nidhaahno wuxuu ha lagu xambaaro ka caanahu ay ku jiraan ama malabku uu ku jiro, sibraarkaasi u jeedee ninka ha la siiyo, dee waxay noqonaysaa hadal macnaa ninka dardaarankiisi waa fulayaa oo isagana ajar waa helayaa, kii kale loo dardaarman intifaac waa helayaa. Haddii laakiin la yidhaahdo kan khamrigu uu ku jiro aan ku fasirno, dee macno la'aan bay noqonaysaayo dhan walba waa ku qadayaan oo isna dardaarankiisii socon maayo, kan kale wixii loo dardaarmay heli maayo. Maxaa waajiba marka? In lagu xambaaro ka macnuhu uu ka dhalanayo. Wuxuu yidhi shaygaa waxaan siiyey carruurtaydaan siiyey buu yidhi, carruurtaydaan siiyey. Carruuruu dhalay oo dhabarkiisa ka soo go'dayna meesha maba joogto, maba jirtaba, waa dhammaadeen. Laakiin waxaa jooga qaar uu awow u yahay oo awlaadul awlaada. Markaa markuu yidhi awsaytu, waxaan u dardaarmay shaygaa isaga ah, ubadkaygaan u dardaarmay. Haddaynu ku xambaarno ama ku fasirno ubadka markaa isagu dhalo sulbigiisa ah, dee dardaarankaasi fuli maayo, waa macno beenaya. Maxaa waajiba markaa in lagu xambaaro?
Awlaadul awlaadka in lagu xambaaro ayaa waajib noqonaysa, saasaa loo jeedaa. Waay, wuxuu yidhi: wa kullu qowlin, hadal kasta oo kaana ahaaday da ixtimaalin, mid ixtimaal u saaxiiba, hadalkaa isagaa icmaaluhu, camalgelinta la camalgeliyo, la camal siiyo, ayaa awlaa ka mudan. Awlaada bimacnaa waxaa loo jeedaa hadda wujuub baa loo jeedaa, min alihmaali, in la macno tiro. Saas awgeed qaacidadaa qaacido kale oo farci ah ayaa ka dhalatay: fakhtiira ta'siisun calaa mu'akadi. Qaacidadaasi waxay iyaduna leedahay xamlu lkalaami ama alta'siisu awlaa min ata'kiid ayay leedahay. Ta'siisku waxa weeye hadal baa soo arooraya, hadalkaas soo arooray macna ayuu faa'iideynayaa, haddana hadal kale oo ka dambeeya ayaa soo arooraya. Hadalkaa labaad laba macnu ixtimaalaa: inuu hadalkii hore uun adkaynayo oo la yidhaha hadalkii hore ayuu ta'kiidinayaaye, macne hor leh oo cusub ma faa'iideynayo, wuu ixtimaali karaa. Wuxuu kaloo ixtimaali karaa in macno labaad oo kii hore ka duwan lagu fasiro. Sidaa markay noqoto, waa in macnaha labaad ee cusub ee macnaha hore ka duwan lagu fasiraa. Qaacidadaasina taa hore ayay farac ka tahay weeye, waana qaacido yana fiqiye ah oo culamada fiqigu ay isticmaalaan oo ay ku shaqeeyaan. Saas si la mid ah waa qaacido usuuli ah oo culammada usuulku markay fasirayaan nusuusta shareecada iyaguna ay tixgeliyaan. Waa qaacido tafsiiri ah oo culimmada tafsiirku markay tafsiirka akhriyayaan iyaguna ay camal geliyaan. In badan baad maqashay iyadoo la leeyahay hadalkaa isaga ah in macno hore, macnihii hore lagu ta'kiidiyo iyo macno labaadoo cusub in loo sameeyo, labadaba uu ixtimaalaa, ka dambe ayaana raajixa. In badan iyadoo la leeyahay waad maqashay. Wuxuu uhi: fakhtiira, waa la doortay, ta'siisun, macno labaad in loo sameeyo hadalka ayaa laga doortay, calaa mu'akadin, calaa ta'kiidin, macnihii hore in la yidhaahdo ha adkeeyo. Marka ata'siis awlaa min ata'kiid waa laga cabbiraa. Waxaa kaloo laga cabbiraa iyadana alifaadatu khayrun min alicaada, alifaadatu khayrun min alicaada ama alifaadatu awlaa min alicaada. In hadalka macno iyo faa'iide cusub laga dhaliyo ayaa ka fiican in la yidhaahdo kii hore ayuunbuu ku celis u yahay. Qaacida 11aad iyadana waxaa la yidhaahdaa alkharaaju bialdamaan. Uma alkharaaju bialdamaani yaqtadii. Uma intaa kadib haddaad intaas soo ogaatay, alkharaaju wixii dheef ah ee shay laga dheefsado ee ka soo baxa, yaqtadii, kharaajkaasi wuxuunbuu raacayaa, bidamaani, qaandhowga qofkani uu qaandhabi lahaa shayga hadduu gacantiisa ku talfo ayuunbuu raacayaa oo uu muqaabil u yahay. Qaacidadani waa qaacidatun mansuusatun nabawiya sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa afkiisa Calayhi asalaatu wasalaam ka soo baxday alkharaaju bidamaan. Macnaheeduna waxa weeye alkharaaj, qaacidadu laba shay waxay ka kooban tahay, alkharaaj iyo bidamaan bay ka kooban tahay. Alkharaaj waxaa laga wadaa maa kharaja min ashayi munfasilan canhu min caynin aw manfaca, waa wixii shaygan manaafacaadsi ah ee laga manaafacaadsaday, ama cayn ha ahaado ama manfaco ha ahaadee, bishardi inuu shayga ka soocan yahay oo aanu shayga ku dhex jirin, uu gaar ka yahay. Marka wixii dheef ah ee shaygan qofku uu gacanta ku hayey ka soo baxa, qofkii gacanta ku hayay baa mutaysanaya, maadaama haddii uu shaygani dhinto uu damaankiisa ahaan lahaa. Qaacida macnaheedu saas weeye. Waxaana caddaynaysa sababulwuruudka xadiidka oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa isula yimi laba nin oo ishaysta. Nin baa nin addoon buu ka iibiyey, nin waliba wixiisii waa qaatay, baa'icuna lacagtiisii waa qaatay, mushtariguna addoonkiisii waa kaxaystay. Muddo kadib ayaa ninkii addoonka iibsaday baa wuxuu ku arkay cayb aanu ku ogeyn. Intuu u yimi ninkii ayuu ku yidhi, addoonkaagii ceeb kastaliin maaha, waa maciib, iga hoo lacagtaydiina ii soo celi. Qir iyo qir. Faxtakamaa ilaa rasuuli llahi sala allah fatakhaasamaa ilaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Nebiga ay dabeedna isula tageen. Dabeedna faraddahu calayhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam addoonka wuxuu yidhi, war ninkii lahaa addoonkow, soo adiga ma ahaa? Addoonkaagaad leedahay, ninkan lacagtiisii buu leeyahy. War dhammaaday. Kiibaa hadlo, wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, istacmala ghulaami. Dee ninkan yeelayba buu yidhi, waan qaatay, laakiin mudduu haystay oo addoonkan uu ku shaqaysanayey, waa inuu markaa tacabkii addoonka ii soo celiyaa isaguna. Wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, alkharaaju bidamaan. Ninow halkaasi ku dhammaatay. Wixii uu ka dhaafsaday wuxuu u qaadanayaa shaygani hadduu gacantiisa ku dhiman lahaa, dee isagu ka dhiman lahaa, lacagumaad soo celiseen wey. Marka alkharaaju wixii uu ka dheefsaday bidamaan, yacni mustaxaqun, waxaa lagu mutaysanayaa bidamaan, bisababi damaan. Laakiin mutlaqan maaha, shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa kow ka ah shayga uu qofku mutaysanayo ee uu qaadanayo ee uu yeelanayo ee kharaajka ahi waa inuu yahay wax munfasil ah oo ka soocan shayga oo gaar u taagan. Haddii markaa neefku uu maqal dhalay oo kale iyo wax la mida, hadduu geedka midho ka goostay iyo hadduu markaa guriga kiro ka qaatay iyo waxyaabaha la mida wey, waa wax shayga ka baxsan oo ay kala hari karaan waa inuu yahay. Laba, waa inuu sifo sharciya shaygani gacantiisa qofka uu ku galay oo uu milkigiisa ahaa celintan ka hor, kharaajkan la isweydiinayo ka hor, waa inuu milkigiisa shaygani uu ahaa. Shay aan milkigaagaba ahayn oo milkiiba kuugu jirin oo hadduu kugu dhinto aad damaani lahayd, dee odhan maysid wixii dheef ka soo baxdana anaa yeelanaya. Waad dhacdayba maala ama waad xaddayba, muddaad iska haysatayba, hadhow baa markaa lagugu yimi. Hadduu shaygani dhiman lahaa yuu ku gashiyoobi lahaa? Dee ninkan gacanta ku hayey wixii faa'iido ka qaatayna yaana waan haysanaya noqon maysee, soo raaci baa la odhanaya, labadaba waa laga qaadaya. Sababtu waa maxay? Dee sifo sharci ah ayaanu gacantiisa ku gelin, bimacnaa milki uu kharaajkani raaco ayaan jirin wey.
Wuxuu yidhi: uma intaa kadib alkharaaju, wixii dheef ah ee shayga laga dheefsadaa, yaqtadii wuxuunbuu raacayaa bidamaani, waayo damaanka ayuunbuu raacayaa oo halka damaanku maro ayuunbuu isaguna marayaa weeye. Wama asariixu in yajid siraaya fii baabihi fii gayrihi kinaaya. Qaacida 12aad ee ka mida nawcii labaad ee qawaacidda waxay ku leedahay: maa kaana sariixan fii baabih wa wajada nafaadan fii mawduucih laa yakuunu kinaayatan fii gayrih. Waa saddex qaybood ayay taasi ka kooban tahay. Haddana mar labaad, wamaa kaana sariixan fii baabih walam yajid nafaadan fii mawduucih kaana kinaayatan fii gayrih. Taasina saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Maa kaana sariixan fii baabih, hadalka sariix ku ah baabkiisii, ee marlabaadkana wawajada nafaadan fii mawduucihi, ay suuragal tahay baabkiisii uu sariixa ku ahaa in lagu camal siiyo oo lagu fuliyo, hadalkaasi laa yakuunu kinaayatan fii gayrihi, baab kale kinaayo ku noqon maayo oo inta laga soo kaxeeyo baabkii uu sariixa ku ahaa, maca daalika uu ku fuli karayey, baab kale kinaayo looga dhigi maayo. Qaacidada intaa hore waxay farac ka tahay hadalkii la odhan jiray qaacidadii wa fi lkalaami asalu alxaqiiqa aynu soo marnay. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Qaybta labaad ee qaacida waxay ku leedahay: wamaa kaana sariixan fii baabihi, hadalku hadduu sariix ku yahay baabkiisa, walam yajid nafaadan fii mawduucihi, laakiin baabkiisii uu sariixa ku ahaa aanu hadda ku socon karaynin, kaana kinaayatan fii gayrihi, baabka kale ee uu kinaayada ku noqonayo ayaa lagu socodsiinayaa intii uu macno beeli lahaa. Qaybta dambe qaacidaduna iyaduna waxay farac ka tahay icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Waxay kaloo farac ka tahay idaa tacadarat alxaqiiqatu yusaaru ila almajaaz. Hadalka haddii xaqiiqadiisii ay suuro geli weydo, majaaskiisaa lagu kaxaynayaa. Waayahay, si ay u sii caddaato, waxaa taqaanay abwaabta qaarkood inay lahaayeen saraa'ix iyo kinaayaat. Dalaaqa oo kale hadday tahay, dihaarka oo kale hadday tahay, cidqiga oo kale hadday tahay, alfaad saraa'ix ah iyo alfaad kinaayaat ah ayuu lahaa mid waliba. Marka iyadoo baabu talaaq la joogo ayaa ninkii wuxuu isticmaalay hadal sariix ku ah baabu talaaq. Markaasuu yidhi: baabu talaaqan aan joogay oo uu sariixa ku yahay hadalkaygu ulama jeedine, waxaan doonayey baab hebel inuu kinaayo u noqdo, laga aqbali maayo. Wuxuu yidhi waxa uu yidhi: anti calaya ka dahri ummii buu yidhi. Hadalkaasuu yidhi. Hadalkaasi baabudihaar marka la joogo dee waa sariix, sariix buu ku yahay baabkiisii. Ninkii hadalkaa ku hadlaya gabadhiisii ka dihaartamay, anti calaya ka dahri ummii yidhi, ee aan talaaqna raacinin, waxaa lagu yidhi: Caa'id baa tahay, kafaaraa lagu leeyahay, waka ila mudaahir baad noqotee, mudaahir caa'ida. Wuxuu ihi dihaar ba ulamaan jeedine, markii aan lahaa anti calaya ka dahri ummii, waxaan ula jeeday anti taaliqun. Oo sabab dee sababtu waxa weeye alfaada dihaarku dee baabu talaaq kinaaya ku noqon jirtay ayuu yidhi. Waxaa la leeyahay lagaa aqbali maayo. Baabkan hadda uu joogo ma ku fulayaa? Haa, kaa uu sariixa ku yahay baa lagu socodsiinayaa. Wuxuu yidhi anti taaliqun, gabadhiisii buu ku yidhi. Markaasaa la gabadhii waa furtay. Masuu furiin ba ugamaan jeedin, dihaar baan uga jeeday. Waxaa la leeyahay maadaama hadalkani ama lafdigani uu baabkiisii sariix ku yahay, laguna socodsiin karayo, oo gabadhan yana in la furaa oo hadalkani furinkani uu dhacaa ay suuragal tahay, baab kale oo uu kinaayo ku yahay loo kaxayn maayo. Laakiin haddaanay saas ahayn oo hadalku baabkan uu yana ku saabsan yahay aanu ku socon karaynin, baabkii kale ee uu kinaayo ku yahay waa loo kaxaynayaa. Sidaas weeye. Iyana tusaalaheedu waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi anti, waxaa uu yidhiba ishtaraytu, yanaa bictuka ama bictuki nafsaki bialfin buu yidhi. Gabadhay, naftaadii ayaan kaa iibiyey. Markaasay tidhi ishtaraytu, waan yeelay, waan iibsaday. Hadalkaasi dee baabu bayc haddii la joogo sariix buu ahaan lahaa, oo bictu iyo ishtaraytu baa dhacday dee. Laakiin dee baabkii uu sariixa kuwa hadda ku socon maayo, oo dee ninku gabadhiisa ma iibin karo, gabadhana waa gabadh xoro, lama iibin karo. Idan mar hadday saas oo baabkiisii aanu ku socon karaynin, haddii uu yidhi waxaan uga jeeday baabulkhulci baan uga jeeday oo waxaan ka waday 1000 haddaad ii dhiibto lacaga waan ku furayaa, saasaan uga jeeday hadduu yidhaahdo waa la aqbalayaa. Oo maxaa loo aqbalay? Waa tan uu baabkii sariixa ku yahay baabkiisii, dee waanu ku soconayn hadda. Hadda baabkiisii waanu ku soconaynin. Wuxuu uhi wama sariixu, ay wama lafdu sariixu, hadalka sariixa ku ah baab, in yajid haddii uu helayo siraayatan, siraaya hadduu helayo iyo ku socodsiin iyo ku hirgelin fii baabihi, baabkiisa lagu hirgeliyo, kinaayatan kinaayo noqon maayo, fii hayrihi baab aankiisii ahayn kinaayo ku noqon maayee, baabkiisa uu sariixa ku yahay maadaama uu ku hirgeliyo ayaa lagu kaxaynayaa. Wama asariixu wama lafdu sariix, lafdiga sariixa ahi noqon maayo kinaayatan kinaayo noqon maayo. Ama waxaad tidhaha wama sariixu wama lafdu sariixu, lafdiga sariixa ahi noqon maayo ee fii baabihi baabkiisa sariix ku ahi kinaayatan kinaayo noqon maayo, in yajid hadduu helayo siraayatan socodsiin lagu socodsiiyo fii baabihi baabkiisa lagu socodsiiyo. Oo fii baabihi waxaa ku tanaasucaya wama sariixu iyo in yajid, mid walba waa lagu camal siinayaa. Wama sariixu wama lafdu sariixu, lafdiga sariixi ma aha ee fii baabihi baabkiisa sariix ku ah kinaayatan kinaayo noqon maayo. Goorma? In yajid hadduu helayo siraayatan socodsiin hadduu helayo iyo hirgelin fii baabihi baabkiisa lagu hirgeliyo, fii hayrihi, fii hayri baabihi baabkiisa midaan ahayn kinaayo ku noqon maayo. Ha sii caddaatee.
Gabadhiisii uu qabay ee xaaskiisa ahayd ayuu ku yidhi anti xuratun, gabadhay xor baa tahay, oo xaaskiisii la soco. Hadalkaa uu ku hadlay ee anti xuratun ah sariix wuxuu ku yahay baabulcidqi markii la joogay, xorayntuu sariix ku ahaa. Hadda laakiin dee baabulcidqi oo uu sariix ku ahaa laguma socodsiin karo, oo ninkani wuxuu la hadlayaa waa gabadhiisii dee. Ninna markaa gabadhiisa dee addoon ma noqoto, oo ninku dee gabadhiisu addoon uma noqon kartaba. Dee addoontiisa hadduu is yidhaahdo marka horeba guurso oo meher ku xidho, meher u qaban maayo, milkulyamiin buu ku isticmaali karaa. Isaga oo aan marka hore lahayn hadduu guursado oo uu shardigeedii ku guursado oo dabeedna uu dib ka yeesho ama la siiyo ama uu iibsado, markaana nikaaxii waa fasakhmaya. Markaa ninna gabadhiisu addoon uma noqon karto. Mar haddii aanay ninna gabadhiisu addoon u noqon karin, hadalkan uu yidhi anti xuratun baabu talaaq baynu kinaayo uga dhigaynaayo, gabadhani way furan tahay weeye. Ilan isagaa yidhi markaa talaaq baan uga jeeday. Wandub khuruujan min khilaafin waxtatii wabilmacaasi rukhasun lam tunati. Qaacidada 13aad ee ka mid ah dhowcii labaad ee qawaacidda kulliga ah waxay ku leedahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun bishardihi. Khilaafka culimmada in laga baxo la iska ilaaliyo way fiican tahay marka shardigiisii uu dhammaystiran yahay. Qaacidada labaad 14aad ee iyana beydku uu shamlinayo waxaa iyana lahaa alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi. Beydka aan aragna markaa wuxuu uhi wandub sunnee khuruujan bixitaan laga baxo min khilaafin khilaafka culimmada, waxtatii ixtiyaadso oo had iyo jeer se ixtiyaadka ah ku dadaal, oo meesha yana had iyo jeer ixtiyaadka uu ku jiro adigu mar. Waxtatii waa amrun min alixtiyaad weeyi, waxaana loo kisreeyey liajli wasni. Wandub sunnee khuruujan bixitaan oo min khilaafin khilaafka culimada laga baxo, waxtaati yana ixtiyaadka ku dadaal had iyo jeer, oo wixii laysku khilaafo had iyo jeer sida badbaadadu ay ku jirto adigu mar walba mar oo isu buri hadday kuu suuragal tahay weeye. Oo shaygii culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa sunni, qaarna ay yidhaahdeen waa waajib, marnaba ha ka tegin. Hadduu sunno yahay waxba dee kuma yeelo, laakiin haddii uu waajib yaho aad ka tagto dee waa halis. Shaygii markaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa muxaram, ma bannaana, qaarna ay yidhaahdeen maye waxba muxaram maaha, waa iska makruuh, adigu iska ilaali oo had iyo jeer xagga ixtiyaadka ku dadaal. Amhiladeeduna laa xasra lahaa walaa xisaab. Baabulwuduu oo keliya haddaad ka soo bilowdo inta shay ee culimmadu isku khilaafsan yihiin, qaarna leeyihin waa waajib, qaarna leeyihin waa iska sunne, waa badan yihiin. Salaaddu waa kadalik, soomkii waa kadalik, xajkii waa kadalik. Badbaadadu had iyo jeer waxay ku jirtaa wixii khilaaf ah inaad iska ilaaliso oo sida markaa khilaaf la'aanta ah aad marto. Badbaadadu saas ayay ku jirtaa iyo waracnimaduba waaya, laakiin waa bishardihi, waa marka shardigiisu uu dee la helo shuruudda. Markaa shuruud muraacaat alkhilaaf wax la yidhaha baa jira oo waxaa ka mid ah dee khilaafkan aad tixgelinayso Waa inaanu khilaafsanayn. Haddaad tixgeliso, waa inaad markaa sunne nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam aanad khilaafaynin, oo khilaafkaad iska ilaalinayso hadduu isaga laftiisu yahay khilaaf sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, dee intaad wadaadka tixgelinayso waxaa ka mudan inaad sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aad tixgeliso. Tusaale, gacmaha marka salaada la tukanayo, xilliga rukuucda iyo xilliga markaa rukuucda laga soo tooso iyo ictidaalka iyo waa tii kor loo qaadi jiray. Rag baa waxay ku leeyihiin culimmada ka mida, Abu Xaniifiya baa laga sheegay xertiisa, rafculyadayn fi salaa lama ogola, ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen salaaduba way ku jabaysaa. Marka haddaad tidhaahdo khilaafkaa Abu Xaniifa iska ilaaliyo, gacmaha qaadin, dee intaas oo xadiis oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo kaana yarfacu yadayhi fi asalaa cinda alixraam wa cinda alrukuuc wa cinda alrafci minhu wa cinda alqiyaami min altashahud athaani tilmaamaysa ayaad khilaafaysaa. Akthar min 50 saxaabiyan baa wariyey baa la yidhi axaadiista. Marka khilaafka noocaasoo kale dee tixgelin ma laha. Waxaa shuruudiisa ka mid a adoo imaam khilaafkiisa tixgelinaya inaad mid kale khilaafkiisa ku dhacdo, haddii muraacaadku uu keenayo, taasina iyaduna dee tixgelin ma laha. Waxay u misaaleen culimmadu marka aad la witriyeysanayo ee saddex ragcadood qofku uu ku witriyeysanayo, innaga madhabka marka la eego saddexda ragcadoodba inaad dabada isu sudho oo marka ugu dambaysa un aad ataxiyaadsato waa bannaan tahay. Waxaase ka sii fiican inaad labada ragcadood horena gaar u goyso oo ka salaamnaqsato, ragcada dambena aad gaar ka dhigto. Maa kaana akara ficlan kaana akara fadlan. Abu Xaniifana wuxuu qabaa taa dambe inaanay bannaanaynba, oo saddex ragcadoodba dabada in laysu sudho ay tahay. Culimo kalena waxay qabaan sidaa Abu Xaniifa uu leeyahay waaba waajib, waa sida layska doonayo saddexdoo dabada ha laysu sudho. Qaar baa waxay qabaan inaanay saas bannaanaynba iyaduna. Marka haddaad tidhaahdo Abu Xaniife tixgeli oo dabada isu sudh, adigu waxaad khilaafaysaa kii kale ee isna lahaa ma bannaanaba. Marka kana ha eegin, kana ha eegini, adigu markaa madhabkaaga iyo sida uu ay tahay uun iyo sheekhaaga iyo sidaad ku qanacsantay un baad iska yeeli. Ilaa haddaad xaggan ku ciirto mid kalaad ku ciiri, haddaad xaggan u ciirtana mid kalaad ku ciiri. Marka adigu taada caadiga ah iska hayso. Anlaa yuuqica ama anlaa tuuqica muraacaatuhu fii khilaafin aakhar ayaa shuruudda ka mid ah. Anlaa yukhaalifa sunnatan haabitatanna waynu sheegnay. Shardiga saddexaad waa an yaqwaa mudrakuhu bixaysu laa yucaddu hafwah. Khilaafka aad tixgelinaysa waa inuu yahay khilaaf dee xoog iyo daliil, xagga daliilka marka la eego la tixgelin karo, waa inuu kaa yahay. Hadduu yahay markaa khilaaf aan waxbaba ku salaysnayn ama wax weyn ku salaysnayn, la tixgelin maayo. Oo Daawuud Aldaahiri marka uu leeyahay qofkii musaafirka ahaa inuu soomo uma bannaana, hadduu soomana ka asixi mayso, ama ha ku dhib mudanayo ama yaanu ku dhib mudan, ama inuu soomayan kale ha isugu mid ahaato, kaba asixi maysaba. Markuu saa leeyahay wa an tasumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, dee kaana tixgelin mayside. Haddaad soomi karayso weligaaba musaafir ahaayo waad iska soomi uun. Waayo walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari weeye.
Wuxuu yidhi: wandub, sunnee, khuruujan, bixitaan oo min khilaafin laga baxo, waxtatii, ixtiyaadka ku dadaal. Warukhasu bilmacaasi lam tunad, ama wabilmacaasi rukhasun lam tunati. Wa rukhasun, ruksooyinka, bilmacaasi, macaasida, lam tunati, laguma xidho. Oo qofku marka uu macsida ku jiro rukhaskii sharciga inuu qaato looma ogola ayaa lagu yidhi. Safarkaa uu qofku jira hadduu safaru macsiyo yahay, wixii rukso ah ee uu sharcigu bixiyey qofkaa looma ogola inuu ku dhaqmo weeye. Waa musaafir weeye, safarkaa uu ku jiraa waa safar macsiyo, in yaroo biyaa buu haystaa oo uu hadhow u baahan doono ama imikaba uu u baahan yahay. Halkii ka kale laga odhan lahaa caadigaa gegabayso oo biyahana ku intifaac, isaga waxaa la odhanayaa biyaha ku weysayso ama ku maydho, aad dhimatid, haraadka kaaga baxda hadday doonaysay. Oo maxaa laga dilayaa? Dee waxaa laga dilaya alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi. Oo see loo gelaya haddaa? Dee ha toobad keeno, intaasaa ku filanay. Macsina uu ku jiro horta ha ka noqdo, Ilaahay ha noqdo, Ilaahay ha ku xidhmo. Markuu Ilaahay ku xidhmo kadib markaasaynu wixii rukhsaya sharcigu uu bixiyey aynu siinaynaa. Saasaa loo jeedaa weeye. Weligiiba hadduu safaru macsiye ku jiro, intuu doonaba safarkiisu ha leegaadee, salaadda ma qasrinayo oo ma jamcinayo oo soonta afuri maayo. Wakaa hadduu dhimanayana, dee hadduu dhimanayo isagaa isbadbaadin kara. Dee ha toobad keeno. Markuu toobad keeno kadib, walow safarkiiba ayaanu ka dhammaanin, markaa kadib ayaa markaa loo ogoliyay inuu ruksaysto. Wa bilmacaasi, macaasida, ama wa rukhasu, rukhaskii, bilmacaasi, macaasida, lam tunati, lam tunad, laguma xidho. Walaa bishakin, shakigana laguma xidho yani rukhaska. Oo qofku hadduu ka shakisan yahay rukhsadan ma jirtaa mise ma jirto, dee qaadan maayo, ilaa waa mutalaacibe. Oo salaadda marka safarka dheer lagu jiro in la qasrin karo rubaaciyada ah, arrintaas shaki baa kaga suganba. Talow ma jirtaa mise ma jirto? Talow ma la qasriyaa mise lama qasriyo? Hadday saas tahay waa inuu markaa itmaamiyaabaa waajib ku noqonaysa weeye. Ishtahara, waa caangaroobay, daa ama daa qowlkaa isagaahi, ishtahara, waa caangaroobay, can Subki, Imaamu Subki, Cali bni Cabdilkaafi Abulxasan Asubki ayuu hadalkaasi markaa qaacidadaasi ka shuhrowday oo isaga ayaa laga soo wariyey, furuuc badan oo fiqi ka midana wuu ku dhisay. Faqallibanna iyana waa qaacido kale oo taa hore 15aad ayay u tahay farac. Ida ijtamaca fi lcibaadati jaanib alxadari wa jaanib asafari gulliba jaanib alxadar. Cibaadada markay ku kulmaan dhinaca nagaadiga iyo dhinaca safarku, waxaa la qaalib yeelayaa dhinaca nagaadiga ayaa la qaalib yeelayaa weeye. Qofkii isagoo musaafira ay salaadu ka tagtay ee salaadaa ka tagtay, hadduu safarkii ku dhex tukan lahaa wakhtigeedii qasrin kari lahaa, markii uu nagaaday ee uu rabay inuu salaaddii qasriyo, waa inuu salaaddii qadeeyo dheh, waa inuu taam yeelaa weeye. Salaaddii isagoo negi ka tagtay ee dabeedna uu rabay inuu safarka ku qalleeyo, taana waa inuu taam yeelaa. Isagoo yana musaafir ahaan u masaxday oo muddadii 3 maalmood iyo 3 habeen, saddexdooda habeen tirsan lahaa khufeynka, hadduu nagaado muddadii safarka masaxan maaya, muddadii marka xadarka ee maalin habeen ahayd ayuu qaadanayaa. Waa saas. Faqallibanna, waxaad qaalib yeeshaa, xadaran, nagaadiga, calaa safarin, safarka ka qaalib yeel. Oo qofkii rabay inuu safro, Burcuu rabaa inuu ka safro maalan, Hargeysuu u safrayaa, isagoo halkan joogaan weli safarkii bilaabin ayaa waagii u beriyey oo soontii u soo gashay, markaasuu soomay.
Dee ha dhowto markuu dhexda sii socdo safarka u bilaabmo, soonkaa ma jebin karo, ileen nagaadi buu markaa soonku ku xidhmay. Isagoo neg ayuu soonku xidhmay, safarkan uu safray ruqso markaa u noqon maayo weeye. Waxaa had iyo jeer dhacda, mid baa wuxuu leeyahay waan safrayaa, gaari baan raacaya. Gaarigoo istaanka taagan oo weli bixin ayaa salaaddii duhur baa soo gelaysa ama casar. Markaasuu leeyahay kolley gaadhigu waa ila safrayaa, socod baan gelayaa, haddaan sii qasrinaya. Ma kaa soconaysaa? Xaggay kaaga soconaysaa? Maadaa safarba bilaabay weli? Safarba maad bilaabin. Faqallibanna, haalib yeel, xadaran xagga nagaadiga, calaa safarin, safarka ka qaalib yeel. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed